Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war deg deg ah oo aan goordhow idila wadaagi doona, islamarkaana ku saabsan xaalad hadda ka soo korortay magaalada Laascaanood. Beesha Facaweyn ee Jaamaca Siyaad ayaa soo gadatay hubkii ugu tirada badnaa, hubkaasoo la sheegay in magaalada Garacad laga soo kala dejiyey bishii Sebtembar ee dhammaatay iyo sidoo kale bishii ka horreysay. Waxaan kula wadaagayaa tirada hubka ay soo gadatay beesha Jaamac Siyaad, waxyaabaha uu iskugu jiro, halka la geyn doono, ujeeddada laga leeyahay iyo faahfaahin amuurta ku saabsan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Boqor Buur Madow oo ka soo jeeda beelweynta Habar Jeclo oo abaabul dagaal oo ka dhana maamulka Waqooyi Bari ka wada tuulada la yidhaahdo Qorilugud oo ka tirsan gobolka Togdheer. Soo dhowaada saaxiibayaal, hadday tahay markii kugu horreysay nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si u hesho wararkii ugu dambeeyeyna. Muuqaalkan aad daawanaysay like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Beesha Jaamac Siyaad ee beelweynta Dhulbahante waa mid ka mid a beelaha aan odhan karo waa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee hubaysan. Waxaan ula jeedaa beeshu waxay soo gadatay hubkii ugu tirada badnaa inta la og yahay oo beel Soomaaliyeed ay soo gataan. Beesha Jaamac Siyaad hubkan halkeebay ka keeneen, yaa u soo gaday, faahfaahin guud ayaan ku siinayaa. Sidaad og tihiin, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari waa nin ka soo jeeda Dhulbahante, gaar ahaana beesha Jaamac Siyaad. Maamulkan curdunka ah ee la yidhaahdo SSC Khaatumo hore loo oran jiray, haddana la yidhaahdo Waqooyi Bari, wuxuu wajahayaa mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka ciidamada iyo dhanka weliba rasaasta. Si markaasi loo garab istaaga Cabdiqaadir Firdhiye, jaaliyadda Soomaaliyeed ee beesha Jaamac Siyaad ayaa la sheegay inay wadahadal la yeesheen garaadkooda guud, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Wadahadalku wuxuu qaatay ku dhowaad 15 maalmood. Group WhatsApp ayaa la iskugu tegey, waxaana laga wada hadlay in beeshu ay soo ururiyaan adduun lacageed oo dhan 16 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtaasi waxaa la sheegay inay tahay lacag loogu talagalay in lagu kaabo, lagu xoojiyo maamulka hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil tiro dhowr jeera lama uusan gamban inuu si cad u sheego oo uu yidhaahdo waxaan difaacayaa maamulkan la yidhaahdo Waqooyi Bari, cid walba oo maamulkan carqalad ku ahna tallaabo ayaan ka qaadayaa. Hubkan waxa ay beesha Jaamac Siyaad kala soo degtay magaalo xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug ee Puntland. Puntland ayaa isku dayday inay hubkan qashqashaado, laakiin warqad ogolaansho ah oo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay beeshu wadatay. Gaadiidka la yidhaahdo Cabdibilaha oo tir ahaan gaaraya 42 gaari oo siyaabo kala duwan loo soo dedejiyey, inkastoo hal mar hubkaasi aan la soo dejin. Qoryaha dorondooriga u dhaco oo tiro badan ah, dhashiikayaal iyo baasuukayaal iyo weliba qoriga la yidhaahdo AK-47 oo isna aad u tiro badan ayaa ka mid a hubka beeshu ay la soo degtay. Beeshu waxaa la sheegay in hubkan iyagu aysan cidna kula dagaalin, laakiin si toos ay ugu wareejin doonaan maamulka hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye, maadaama xilligan maamulku uu u baahan yahay in uu markaasi qayb weyn ka qaato dagaalka lagu qabanayo magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ilawareedyo aan la hadalnay ayaa waxay tilmaameen in gaadiidkan qaarkiis hadda ay yaalaan magaalada Laascanood, qaarka kalena Oktoobar 17-keeda ilaa Oktoobar 22-keeda ay soo geli doonaan magaalada Laascaano. Hubkaasna ugu dambayn dabayaaqada sanadkan si toosa loogu wareejin doono maamulka Waqooyi Bari si uu ugu difaaco magaalada Laascaano, Ceergaabana loogu qabto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aan la xiriirnay ayaa wuxuu sheegay in hubkan uu jiro, laakiin ayuusan xilligan faahfaahin ka bixin doonin, iyadoo wixii kusoo kordhana saaxiib yaal aan idinla wadaagi doono. Markana Boqor Buur Madow oo ka mid a ragga ugu culculus beelweynta Habar Jeclo ayaa lasoo werinayaa in uu abaabul ciidan ka bilaabay magaalada la yidhaahdo Qorulugud oo ka tirsan gobolka Togdheer. Magaaladaasi oo ah magaalo kaabiga ku haysa magaalada la yidhaahdo Buuhoodle ayaa lasoo werinayaa in abaabulka xooggiisu uu ka socdo. Wax walba ayaa isbedeli kara, laakiin xogahan helayna waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada iyo culeysyada ka imaanaya dhinaca ciidanka beelweynta Habar Jeclo. Wuxuu dib u abaabulayaa ciidankii la oran jiray SSB ee beelweynta Habar Jeclo, loona soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay ciidankani hadda u diyaarsan yihiin inay mar walba dagaal galaan oo ay iska difaacaan cid walba oo duulaan ku soo qaada.
Beelweynta Habar Jeclo waxaa la sheegay in tiro dhowr jeer ah ay u digtay maamulka Waqooyi Bari, laakiin digitaankaasi ma uusan noqon mid sii socda, sababtoo ah beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante labaduba way hubaysan yihiin, dhowr jeerna way isku arkeen aagga Qorilugud iyo Shangeed iyo deegaanada hoos yimaada. Boqor Buurmadow waxaa lasoo werinayaa in ciidankii ugu tirada badnaa uu halkaa geeyey, iyada oo wixii kusoo kordha arrimaha Boqor Buurmadowna wararkeena dambe aan idinkugu soo tumin doono. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe dha channelkan, waxaad heli doontaa warar iyo warbixinahii ugu dambeeyey oo aan mar walba halkan ku daabacno. Soo dhawaada saaxiibayaal.